Fatahaada webiga ee xilli roobaadka ayaa halkan ka ah dhibaatada ugu weyn ee hoos u dhigta wax soo saarka bulshada beeralayda deegaankan. Madaxa waaxda waraabka, adeegga farsameynta beeraha iyo ka hortagga fatahaadaha ismaamulka Mandheera oo ay wehelinayaan koox injineero ah ayaa sahminaya meelaha uu webiga qarqarada ka jabsado xilli roobaadka iyo xilliyada kale ee uu soo buuxsamo webiga oo saameeya beeralayda ismaamulka Mandheera. Dadaaladan ayaa qayb ka ah horumaro ay dowladda Mandheera ku dooneyso horumarinta beeraha si kor loogu qaado wax soo saarka bulshada Mandheera. Injineerada ayaa sheegay in webiga uu u weecday meel kale, isla markaana uu saameeyay togag dhowr ah oo u kala gudba beeraha, isaga oo qaadaya carro bacrimin ah oo loogu talagalay beeraha. Beeralayda ayaa tilmaamay in wax soo saarka dalagga uu hoos u dhacay, taa oo ka dhalatay webiga oo keenay wasakh saameysa abuurkooda, waxayna maamulka ka codsadeen in xal loo helo dhibaatooyinkan.